Dhamaystirka heshiiska iskaashiga dhinaca ciidanka iyo sidoo kale soo daabulidda saanadda dagaalka ayaa maanta ka socda magaalada Hargeysa, waxaana goobjoog ah saraakiil sarsare oo ka socda ismaamulka Oromada iyo dowladda federaalka Itoobiya. Halkan ayaan xogta kugula wadaagi doonaa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi oo ugu dambeyntii qalinka ku duugaya muddo kordhin cusub, kuna dhawaaqaya in xaalad dagaal oo degdeg ah ay gashay Somaliland. Maxaase ka jira in Faratoon iyo weliba sidoo kale Indho Indho iyo Saleebaan Kooraba ay tuutaha gashanayaan, jiidda horena laga xaadirinayo? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta arrintaasi iyo weliba suurtagalnimada in qaarkood ay baxsadaan. Kacdoon ka qarxay magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta iyo mucaaradka oo markaan cagta u saaran ama qarka u saaran in lacagta la mariyo Siciid Deni oo albaabada xirtay ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo shacabka oo dhagxaantooda hore u qaatay. Xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo lagu wargeliyey in aysan soo xaadirin fadhiga wax ka beddelka dastuurka dalka, buuqa iyo gacan ka hadalka laga cabsi qabo inuu ka qarxo fadhiga baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad jeedintiisa iyo arrimaha ay daaran tahay ayaana dhambaalka kugula wadaagi doonaa. Flowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna dhamaystirka heshiiska iskaashiga ciidan ee Somaliland iyo sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa si rasmiya loo dhammaystirayaa, iyadoo oo ay magaalada Hargeysa ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya, ismaamulka Oromada iyo weliba sidoo kale dhaqanka kala duwan ee qoomiyadda, kuwaas oo si gaar ah doonaya in ay u gacan siiyaan Somaliland waqti xaadirkan oo loo arko inay tahay marxaladdii ugu adkeyd ee ay ibid wajahdo marka laga soo tago dagaalkii 88-kii. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in walaacu uu cirka isku shareeray, islamarkaana xaaladda soo korortay ay tahay mid aan la dhayalsan karin marka la fiiriyo ismaamulku sida uu doonayo in uu abaabulkiisa u bilaabo iyo weliba sidoo kale xubnaha xukuumadda Somaliland aragtidooda siyaasadeed. Somaliland waxay u aragtaa in dagaalada socda ay yihiin kuwo uun iska dhammaan doona, islamarkaana ay waqti fursad u heli doonto inay aargoosato, halka Madaxweyne Muuse oo xilligan xukunka haya uu doonayo in uu muddo kororsi uuna kaga faa'iideysto dagaalkan, isagoo weliba aan diiradda saarayn ahmiyad gaarana aan siinaynin saraakiisha iyo jananada xabsiyada ku abaaday. Sida ay xaqiijiyeen ilo waraadyo lagu kalsoon yahay, Saleebaan Gaal ayaa hoggaanka u haya qorshaha muddo kordhinta cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi, waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka Garxajis iyo weliba sidoo kale Habar Jeclo oo iyadoo horey u dejisay hanaanka loo wajahayo qorshaha doorashooyinka. Waxaana ilo waraadyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen in saacadihii ugu dambeeyey hogaamiye Saleebaan Gaal uu ku howlanaa sida uu kaga dhaadhicin lahaa dhinacyada. Rugcadayaashan muddada ciidanka kusoo jiray ayaa hadda waxay u muuqdaan in aysan farsamooyinkii ciidanka aysan ku filnaan doonin, iyagoo adeegsanaya gacmo kala duwan oo gacan ka geysanaya arrintan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa heshay furaha ay si tartiib tartiiba kula wareegi karto dekedda magaalada Saylac, halkaas oo ay dooneyso inay fariisin ka sameysato. Marka hore waxaa la isla afgartay in laisku dhex milo Somaliland iyo qowmiyadda Oromada, markaas oo la heli karo fursadda ama furaha ugu muhiimsan ee ku dhex milmidda labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dhinaca Oromadu ay ballan qaadeen inay dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaankoodaba ay ka keenayaan taageero hub iyo mid dhaqaale intaba, taas oo lagu difaacayo deegaanada SSC ee xilligan dagaaladu ay ka socdaan. Xubnaha ka socday dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ismaamulka Oromadu waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka beelaha dagaalka ku jira ee Habar Jeclo, waxayna ka dalbadeen in war degdega oo muhiim ah ay ka soo saaraan marxaladda dagaal, sidoo kalena shirka magaalada Burco uu noqdo mid si degdega u go'aamiyo qorshaha iskaashiga labada dhinac, keenana furaha iskaashiga labada dhan ee Oromada iyo Somaliland, iyadoo weliba arrintan ay dabada ka riixayso xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Dhinaca kale, warar isi soo taraya ayaa waxay xaqiijinayaan in qalinka lagu duugayo sidii Somaliland ay u heli lahayd 60 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ay ku rakiban yihiin qoryahoodii, sidoo kalena la sameyn doono nidaamka dhammaystirka iyo weliba sidoo kale qaabeynta iyo qalabeynta ciidamada qaranka.
Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya wararka ugu dambeeyay ee kasoo baxaya shirka ka socda magaalada Burco, kaas oo saacadihii ugu dambeeyey dhammaan dhinacyadu ay soo jeediyeen in la galo howlgal adag oo dagaal. Dhanka kalena aanu eegnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kacdoon adag ayaa ka qarxay, kaas oo kasoo horjeeda Siciid Deni iyo weliba sidoo kale kooxaha mucaaradka ee hub aruursiga ka wada magaalada Garowe. Mudaharaadayaal careysan oo kasoo horjeeda in xukuumadda Deni iyo siyaasiyiintu ay dushooda hubka ku baraaweystaan, hub aruursi iyo xaalad ciidanna ay kusoo rogaan magaalada, ayaa waxay socod ku mareen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Waxaana la arkayay dadkan oo ku dhawaaqaya sida ay u diidan yihiin in lagu dagaalamo magaalada Garowe, kuwaas oo sidoo kale kasoo horjeeda xal la'aanta khilaafka ka taagan doorashada 2024. Haweenka iyo weliba sidoo kale qeybaha dhalinyarada ayaa qeyb ka qaadanayay abaabulkan looga soo horjeedo sida ay wax u wadaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba sidoo kale sida ay gaabiska u yihiin dhammaan baaqyadii lasoo jeediyey hanaqaadkooda iyo hirgalkooda. Warar aan helina ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan in ay si deg dega u bilaabaan qorshaha ku aadan soo dadejinta iyo hirgelinta doorashooyinka ay horey ugu baaqeen oo ay ku qabanayaan magaalada Garowe. Siyaasiyiintan kasoo jeeda gobolka Nugaal badidood ayaa u arka inay xaq dastuuri ah ay u leeyihiin in ay doorashada ka qaybgalaan, islamarkaana doorashadu ay noqoto mid ku timaada nidaamkii horey ay beeluhu wax ugu qaybsadeen looguna heshiiyey, iyadoo weliba laga fogaanayo hab in cid gaar ah ay awoodda isi siiso. Dhinaca kale, waxaa isna ku adkeysanaya in uu ka hortagi doono dhaqdhaqaaq walba oo la sameeyo Siciid Deni, kaasoo ku fasaxay ciidamada BMBF qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa jeediyey khudbadu kaga hadlayo arrimaha dagaalka xoreynta iyo weliba sidoo kale horumarka diblomaasiyadda, nabadgelyada guud ee dalka, horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda, musiibada ku dhifatay dalka ee duufaanada iyo weliba daadadka ka dhashay roobabka iyo raxmadda Alle, iyo weliba sidoo kale xilligan halganka dagaal ee dib u xoreynta halka uu marayo, iskaashiga dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka, horumarada laga sameeyey dhinaca diblomaasiyadda sida ku biiridda ururka bulshada ee Bariga Afrika iyo sidoo kale ururka shaqaalaha ee dalalka ay ka xubinta ka yihiin wadamada Azerbaijan, Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wadamo kale, iyadoo weli dhammaanta ururadaasi ay yihiin kuwo gacan ka geysanaya sidii fursad loogu heli lahaa shaqo abuur iyo mid dhaqaalaba mashaakilaadka kala duwan ee ka taagan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago khudbadiisa, waxaa feer socota tillaabooyin ka dhana siyaasaddiisa islamarkaana horyaalla baarlamaanka. Xubnaha Nabad iyo Nolol ayaa lagu wargeliyey in aysan soo xaadirin fadhiyadan, islamarkaana ay iskaga tagaan waa haddii aysan keenaynin mooshin la qaban karo. Waxaa intaasi sii dheer xildhibaanada qaarkood oo iyaguna u abaabulan in ay carqaladeeyaan kulamadan. Waxaa lagu dagaalamayaa oo laga soo horjeedaa wax ka beddelka dastuurka dalka, bedelidda qalfoofka federaalka iyo weliba sidoo kale doorashooyinka lagu heshiiyey. Sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahana, xildhibaanada ayaa waxa ay ku qaybeen sidii ay kaga hortagi lahaayeen in dastuurka wax laga bedelo, halka kuwo kalena ay ku qaybeen in la meelmariyo hindisaha heshiiskii wadatashigu ay wada gaareen ee Golaha Wadatashiga Qaran ee jihaynta doorashada. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in xildhibaanada arrintaasi loo xilsaaray inay ka hortagaan ay ka mid yihiin Xildhibaan Marwo Bashiir iyo weliba sidoo kale Kulanajiis iyo xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdishakuur Mire, kuwaas oo dhammaantood saaxiibo la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ay si toosa xubnaha Nabad iyo Nolole ay dib kaga guranayaan tillaabo walba oo baarlamaanku uu siyaasadda xaggeeda u qaado, iyadoo weliba la doonayo in sanadahan ay ku dhammaadaan meeraysi oo aanan waxba ka qabsoomin, si waxqabad iyo weliba isbeddel uunan kaga muuqan halkii uu ka tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo isagoo siyaasadda looga adkaaday. Dhinaca kalena, dood adag ayaa waxay ka dhex furatay arrinta baarlamaanka, Iyadoo weliba marka laga soo tago xildhibaanada buuqa wada ay jiraan xubno kale oo daacad u ah sida ay wax u socdaan iyo sidii lagu hirgelin lahaa siyaasadda xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa laga cabsi qabaa in feer iyo haraati iyo weliba sidoo kale kheyladhaan ay ka qaraxdo fadhiga baarlamaanka marka la gaaro ajendaha wax ka beddelka dastuurka dalka. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosan aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.